Agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Jubbaland ayaa shir gudoomiyey kulan wadatashi ah oo u dhexeeyay Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Jubbaland iyo Bahda Notaayooyinka Jubbaland, kaasi oo lagaga hadlayay adeegyada sharciyeed iyo dhaqangelinta jaangoynta khidmadaha lacageed ee qaadi karaan bahda notaayooyinka marka ay timaado kala iibsiga dhulka. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay madax iyo wakiilo ka socday xarumaha kala duwan ee notaayooyinka magaalada Kismaayo iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Cadaaladda. Waxaana si wadajir ah la isku afgartay in nidaam adag iyo ganaax ciqaabeed la mariyo ciddii lagu helo u hoggaansanaan la'aanta nidaamyada sharciyeed iyo jaangoynta khidmadaha la dhaqangeliyey maanta, iyadoo notaayooyinka iyo wasaaradda isla qaateen sare u qaadidda tayada iyo in hubin sharciyeed lagu sameeyo si joogto ah iyo adeegyada ay qabtaan bahda notaayooyinka Jubbaland. Kadib markii uu kulanka soo idlaaday, guddoomiyaha bahda notaayooyinka Cabaas Aadan Cabdi ayaa faahfaahin ka bixiyey qodobadii lagu lafaguray madasha.
Waa idin salaamay bahda TV-ga. Salaan kadib, shirka wasaaradda iyo wasaaradda cadaaladda iyo bahda notaayooyinka oo maanta ka qabsoomayay hoolka wasaaradda. Shirkaas oo ahaa isxog waraysi wasaaradda iyo bahda notaayooyinka ay isku xog wareysanayeen axwaashii lasoo maray iyo sida notaayooyinka ay u fara badnaayeen iyo sida loo kala dhimay oo hadda ay u yihiin, maxaa la dhihi jiray, sheeg, 14 notaayo laga soo reebay. Isxog wareysigaas kadib waxaa inta badan aada ugu dheeraaday, maxaa la dhihi jiray, sheeg, waxyaabihii lasoo qabtay iyo waxa uu qabsoomay wasaaradda cadaaladda, agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda mudane Cabdiqaadir Cabdulaahi Qaanuuni. Intaa kadib waxaa, maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, laga wada hadlayay oo maanta uu shirku daaranaa khidmadda bahda notaayooyinka ay qaadi karaan marka ay imaato kala iibsiga dhulka. Kala iibsiga dhulka markii hore inta badan aad buu isugu dhex yaacsanaa. Badanaa waxaa jiri jirtay in qofka uu hadba sidii cyber cafe oo kale ay u shaqeeyaan notaayooyinka, oo hadba qofka wuxuu ninkan wixii looga diido ninka kale inta loo tago intii in ka hooseysa uu isaga qorayay. Xawaashi meesha waa ka baxday. Waxaa dhacday marka in jaangoon la sameeyo, jaangoontaas oo ay kasoo wada shaqeeyeen wasaaradda cadaaladda, wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda gaadiidka iyo dhammaan inta ay quseyso markay imaato dhulka la iibsiga. Khidmaddii ayaa maanta la dhaqangeliyey. Wixii hadda ka dambeeyana la doonaya insha Allahu tacaala in idan lagu shaqeeyo hadduu Ilaahay idmo. Ciddii 14-ka notaaye ka mid ah ee jabisa waxaa maanta halkan lagu wada qaatay ee ah khidmadda uu qofka qaadan karo ee meesha isaga ugu qoran. Marka koowaad horta qofka isagaa isqiyaanay oo wixii xaqa uu ulahayo meesha loogu soo qoray isaga in, maxaa la dhihi jiray, ishaga uu qaadi waayo. Midda labaad oo ah in uu ku imanayo ganaax, ganaaxaas oo ah in waddadii loo jiheeyey uu garab maro. Intaa kadib waxaa laga hadlay kala wareejinta iyo kala wareejinta gaadiidka laga hadlay. Kala wareejinta gaadiidka way socotaa hadduu Ilaahay idmo insha Allah. Bahda notaayooyinka iyo wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda gaadiidka kolley mar labaad ka fadhiisan doona iyadana sidii dib loogu soo celin lahaa kala wareejinta gaadiidka, in marka hore uu qofka nootaayistaha ah soo maro, wixii ka dambeeyo hay'adihii markaa quseeyey oo caadi u maro. Waxaa intaas lagu daray iyadana in sugnaanta, sugnaanta ma aha, muxuu ahaa, hubinta waxa la kala iibinayo lasoo hubiyo, dhulka la kala iibinayo lasoo hubiyo, aysan dhicin in, maxaa la jira, isha qofka intuu ku yimaado 15 daqiiqo oo keliya oo kula fadhiyo, oo taasoo typing error oo ka imaan karo, wax walba oo ka imaan karo. Marka waxaa iyadana la isla waafaqay in hal maalin lagu soo hubiyo waxa la kala iibinayo, iyadoo aanan, maxaa la dhihi jiray, isheeg, liidin dalaaleyda, dalaaladii oo iyaga naftirkood loo sameeyey, muxuu ahaaye, sharci oo qof aan hadda dalaal ahayn uusan waxba kala iibin karin. Marka shirka maanta intaasoo daarnaa.